Xaflad ballaadhan oo lagu daahfurayay mashruuca waxqabadka goobihii ay saamaysay duufaanta Sagar ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Waxaana kulankaasi soo wada qabanqaabiyey Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland iyo hay-adda ADRA oo iyadu fulinteeda leh. Waxaana kulankaa ka qayb galay wasiirada horumarinta biyaha Somaliland, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, maayirka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal, salaadiin, waxgarad iyo daneeyayaasha kala duwan ee mashaariicda horumarinta ee wax lagaga qabanayo duufaankii kala duwanaa ee ku dhacay gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana kulankaasi ugu horeyntii ka hadlay.
Uga maqsuudnahay hawsha ay wadaan oo ah waxqabad ummadeed. Haddaan ahay duqii degmada, shirku inoo furan yahay, waana soo dhoweynaynaa wasiirada.
Waana dhismayaa, contractin waa la bixiyey, waana la helay, waana la dhisayaa. Meelaha kale oo ay jiraan way jireen oo biyaa la bixiyey, saddex meelood oo lasii sameeyey.
In Somaliland in 2002. That's when we had the first project on renewable energy, food security and livelihood, water and sanitation, and renewable energy.
Maanta 1,400,000 baa halkan laga bal ayaa la sheegay. Dee intaa in leegna way maqan tahay, laakiin bal intaa soo gaadhay waxaan leenahay sideeda ha loo geeyo, iyana meel kale mari.
Dumay caafimaadkii oo qofka Lughaya laga soo qaado Boorama la keeno oo maxay ahayd meel la dhiga haynan lahayn.
Maanta keenay, aad baad u mahadsantihiin. Inkastoo aad nagala soo yar daahdeen oo dhibkii dhacay aad dib ula dhacdeen, haddana maanta haddaad keenteen mashruuc.
Afar hay-adood baa aniga iyo calaamadsan oo kuwii halkaa wax ka tareen. Camuud Foundation baa ka mid ah, taa Jarmalkee la sheegay baa ka mid ah, Kulan Foundation tu la yidhaah baa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah Save the Children ayaa ka mid ah.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka priority-geeda loo doonayo in lacagtani gasha maanta daawo maaha, qalabna maaha, laakiin waa dhismayaashii naga dumay. Inaanu tusaale ahaan Lughaya oo kale cusbitalkii aad ku tacabteen ee dadka deegaanku dhiseen, dee waa masiibo Ilaahay baa timiyo dumisay.
Waxaynu halkan u joognaa maanta inaynu daah furno, isla markaana aynu bilowno hawshii dib loogu dhisayey deegaanadii gobolada gobolka Awdal, Maroodisheex iyo Saaxil, goobihii ay ku dhufatay duufaantu.
Soo gaadhnay wakhtigii la bilaabi lahaa mashaariicdii dibudhiska ahayd ee laga qabanayey dhulka deegaanada Sagar ama duufaanadii ay ka dhaceen. Halkan waxay la jooga wasiirkii waxbarashada iyo wasiirkii biyaha oo labadooduba yihiin wasaaradihii wax ka qabtay markii hore, imigana mashaariicdan la bilaabaya dibudhiska labadooda wasaaradood iyo wasaaraddii caafimaadka oo wasiir ku-xigeenkii uu joogo, laakiin.
Biyuhu sidaa loo sheegay waa 10 ceel, caafimaadkii waa laba cusbitaal, saddex cusbitaal. Anna halkan waxaan ku hayaa liiskii iskuulladii iyo dugsiyadii wax laga qaban lahaa ee duufaantaas wax yeeshay. Lix iskuul ayaa wax laga qabanayaa oo dib loo dhisayaa.
Sharaf noogu tahay inaan ku dhawaaqo 10 ceel oo ay Sagar ama dhibaatadii dabiiciga ahayd baabi'isay in 10kiiba la bilaabayo sida ugu dhaqsaha badan oo abriito.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.